Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Daah Somali TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdona waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo si weyn uga carootay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan sheegin howlgallo ciidamada dowladda ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Jamaame. Waxayna sheegtay dowlad goboleedka Jubbaland in aanan lagu xusin ciidamada daraawiishta Jubbaland howlgalkaasi. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay qaadashada kaarka codbixinta. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuulada Muqdisho oo cabasho ka ah lacagta shilinka Soomaaliga ah. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo iclaamisay dagaal ay ku qaadayso dalka Eritrea. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn uga carootay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay howlgal ay wadagaleen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda aana lagu sheegin howlgalka in ay ka qayb qaateen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn uga carootay arrin ay maanta ku kacday dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ku aadaneed howlgal si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland, kaasoo ka dhacay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa bogga telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday Al-Shabaab ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandoosta Danab, iyadoo lagu xusin ciidamada Jubbaland, taasoo uu ka xumaaday maamulka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad Danab ayaa howlgalkaasi dhacay ee lagu laayay Al-Shabaabka ayaa lagu yiri deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay telefishinka qaranka. Taasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo sheegay in la aqbali karin warkaasi ka soo baxay telefishinka qaranka, wuxuuna carabka ku dhuftay in la xaqiijin in ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay howlgalkaasi ku jireen, wuxuuna caddeeyey in ay aqbali karin iyaga oo gebi ahaanba ka tegay ama aanu ku xusin ciidamada Jubbaland. Taasina wuxuu sheegay in ay tahay fal laga xumaado maadaama ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ay ka qayb qaateen dagaalka. Sidoo kale warbaahinta qaranka ayaa diiday in hal codsiiso ciidamada Soomaaliyeed oo dhiigooda u huraya, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Jubbaland. Arrinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo howlgal xoogan deegaanada dhaca Jubbaland ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay qaadashada kaarka codbixinta. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si rasmi uga bilaawday qaadashada kaarka codbixinta. Shacabka reer Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Daah Somali TV ayaa arrinka waxa ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Qaar badan oo shacabka ka mid ah waxa ay taageereen in waddanka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, halka kuwo kalena ay sheegeen in xilligaani aan loo joogin in waddanka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, kaararkana xoog iyo qasab lagu siiyey. Soo dhawow walaal, marka hore Daah Somali TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Waa arrin lagu farxo weeye in la qaato kaararka, inaan codayno, inaan codkeenna wax ku soo saari karayna, inaan anigu qof ridi kara, qofna dooran karo. Wax weyn oo muhiim oo lagu farxi kara weeye. Maanta haddaan codkayga wax ku dooran karo oo qofkaan shalay nacbaa aan ku ridi karo, qofkaan jeclaan aan ku soo saaran kara, taa shacabka Soomaaliyeed guul ay gaareen weeye. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa dhammaan, waana ku taageersannahay. Waxaana waajib qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin inuu taageero arrinkaas, maayo inaan codayno shacabkay dan ugu jirtaa. Waayo nin siyaasi oo meel lagaaga soo qaaday midaa adigu dooratay oo berri kaa baqayaa lagu qaatay. Adeer, horta anigu waddanka kama hadli karo, lama socdo, ma wada joogo, amniga dadka ku shaqalaadana ma ihi, laakiin magaalada Muqdisho aan dhex joogaa. Magaalada Muqdisho shuruud la'aan bay ka dhici kartaa. Wallaahi waa jirtay. Waxaa jiray ninkii haddii Alla kuwe nin gobernatooraha oo ka madax bannaan dowladdii ayaa jiray. Laba nin oo isku xigta ay ahaayeen. Adu magacyadooda hadda waa aan kala laqay. Haddii Alla kuu idmayo doorashadaas waa dhacday. Haddana sidoo kale in la doorto gobernatooraha uu shacabka u madax bannaanaada, uu dowladda ka madax bannaadaada, degmooyinka ay dowladda ka madax bannaanaadaan, lasoo doorto gobolka Muqdisho dadkiisa, dadka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay guul u tahay.
Arrinkaa ay dowladda ka shaqaysana aad oo weyn oo weyn oo weyn baan ku taageersannahay. Waxtarna ayadaa noo ah, ayadaana haddii Alla kuu idmaya aan annagu Soomaali ahaan, shacab ahaan haddaan nahay, ku qanacsannahay. Shaqaaqa adeer may dhicin. Niman amnigahaa yimid, waxay yidhahdeen inuu kacinta shacabka iyo bulshada wax lagu kicinayo iyo brobagandada hala joojiyo. Qaar baa la murmay. Markaa sidaa aaweed bay yidhahdeen waa yahay sharciga aan wada tagna. Marka wax dhibaataa kamay jirin meesha.
Waan dhowaa walaal, waan ku dhowaa Dash Soomaali TV. Aniga wax micnaha weyn iguma fadhiyo kaarka qaadashadiisu. Aragti ahaanna wax weyn hadda uma arko in maanta la yidhahda kaar baa la qaadanaya magaciisii. Kaarka maalinka hore waraaqaha nala siinayey oo waxay tahay waraaqaha nala soo siinayaba jidadka inta naloo soo istaagaa wiil AK-47 wata wadda dhexdiisa inta istaaga waxuu lahay adiga iyo dadka waddaba halkaa ku leexda kaarkana qaata. Taas waay waxay ahayd kaarka ninkaas xooggii iga qaadanaya birrina inuu codkayga anoo gurigayga iska jiifa oo qaadan doono. Marka waxaa waayo annaga kaarku wax la xawana naguma haayo, wax micnaha weyn oo nagu haayo nagu fadhiyaana ma jirto. In aan wax ku bedeli karnana ma aaminsani, because dad badan oo shala xataa imaaday ayagu goobaha kaararka laga qaadanayo markay arkeen qaabka wax u socdaan iyo dadkiioo laleeyahay qora afkiis kaarka ku qaada laleeyahay, markay arkeen waxay ka niyad jabeen hankii ay lahaayeen ama ay islahaayeen wax ku bedeladii inaysan waxba ku bedeli karin baa u soo baxdo. Kaarkooda ninkaan maanta xoogga ku qaatayo birina oo codkooda xoog ku qaadanayo oo iska qaadanayo. Marka waxaan leenahay kaarkaasu wax micnaha oo hadda oo aniga kolley la xawana iguma hayo, wax micnaha soo kordhinayno iima muuqdaan run ahaantii. Dabcan kaarka waxaa waayo muwaadinku marka uu inta iskii isu soo sharaxo oo iskii usoo diyaargaroobo oo yidhahdaa waxaan diyaar u ahay inaan codkayga wax ku bedelo, markaas baa waxaa la dhihi karaa kaarku waa kaarkii wax lagu bedelayay. Laakiin qof muwaadina oo ama isbitaal u socdo ama waxbarasho u socdo ama shaqo ka daahaayo ee inta wiil askariyo saa isugu dhigay markuu yidhi war hey jagboonti ah jagboonti maahan inta ku leexa waxaad qaadanaysaa kaarkii war inaad meelaan ka daahsana waxaas ma jiraan kaarka qaadan la yidhi ee lagu qasbay ee qaarkood. Anigu waxaan qaaday dad le saddex qofoodaa soo qaaday. Markaa ninka la yidhahdaa miisaankii soo maraayo Georgia la yidhi waa la celiyey. Saddexdii qofoodba waraaqay la soo baxeen, waxay dhaheen annagu Canadaan ka imaanay, dalka waxaan joogaynaa annaga dhan dalka waxaan joogaynaa 7 maalin, wuu soo dhammaaday waqtiga anaga fasaxa, waana laabanayna, mana sugayna doorashadana fasax. Waxaa la yidhi aniga askarigii wuxuu si cad u yidhi aniga waxaa la ii soo diray in aan dad tiro badan keeno, waxaan rabaa inaan ku buuxsado, waa qaadanaysiin, waa qaadanaysiin. Dadkii Canada asbuuc kadib u baxayna intay tageen warqadii qaateen, wax micnaa uguma fadhida, boorsadooda inta ku xareyna ka tageen say Canada ka aadeen. Marka kaarka sidaa lagu qaatay kaar in wax lagu bedelo loogu talagalana ma ahan, kaar wax bedelayana ma ahan, baahida jirta kaar wax ka bedelayana ma ahan. Waa kaar markii horena dana gooniya laga lahay, isla iminkana waxaas leeyahay waxaa loogu adeegayaa waa danihii marka horeba laga lahay. Marka anigoo kolley kaarka laxa uguma hayo, wax micnaan uma arko, kamana mid iyo dadka aaminsan inuu maxay tahay ninka la wax soo kordhinayo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii asaga iyo customerkoo waday wixii dhammaa la yidhi inta ku leexday kaarka qaato oo sidaa kaarka ku qaatay. Isla maantana inuu dhumay, inaan gaarigii maalinka uga dhex tegey, inaan xaafadii geeyey, meel uu jira ilaa xilligaan ma aqaan, sababtoo ah wax la xawaba iguma hayo. Sababtoo ah kaarka markaas ka horna waxaan rabay inaan maalin dhan inta shaqada joojiyo tago aan soo qaato kaarka. Soo laxawga waxaa iga dilay sidii loo adeejinayo, sababtoo ah waxaan ka dhex arkay waxa loo adeegsan doono sida loo bixinayo. Markaan arkay waxaan ka dhex akhristay waxa loo adeegsan doono kaarkeyga iyo inuusan micno lahayn. Marka ru'aantii marka kaarku hadda wax micnaa gooli aniga ilama fadhiyo, saasaan u arkaa. Marka doorasho qof coda waddanka meelo badan bay ka dhici kartaa, laakiin sasaanteedii ma muuqato, waqti lagu qaban karaa inooma muuqdo. Marka waxaan is leeyahay hadday ugu sahlanaato meeshii doorasho oo loo diyaar yahay laga qaba lahay oo ama laga qaban karo gobolka Banaadir bay ahayd in golayaasha deegaanka lagu soo doorto. Laakiin ayadii xataa waxaan u jeednaa in wixii lagu ciyaarayo maxay ahayd ninka la yidhahdaa waa la suurad xumaynayo oo wax kasta laga dhex samaynayo. Marka waxaan is leeyahay haddii doorasho xalaal ay dhici karto meelaha ugu muhiimsan ee ka dhici lahayd gobolka Banaadir bay ahayd ama lagu muujin kara awooddeeda. Laakiin waxaan anaga inoo muuqato wixii in weji kale loo isticmaalayo, la suurad xumaynayo oo maxay tahay magaciisa. Laakiin waddanka meelo badan oo kamid ah waxaa ka dhici karta doorasho qof iyo code haddii heshiis lagu yahay. Puntland bay ka dhici kartaa, Puntland iyo dowladdii dabka kalama qaataan. Jubbaland qaybo badan bay ka dhici kartaa, Jubbaland iyo dowladdii dabka kalama qaataan. Caabud waa qadda kaarkan oo magaciisiga lama geey karo, waa hore iska diideen. Yacni marka uma malaynayo inay ka dhici karto dalka guud, kama dhici karto, guud ahaan kama dhici karto. Dabcan gobollada ay shabaabku haystaan oo ka mid ah maxay tahay ninka la yidhahdo gobollada dalka ka mid ah way ahayd marka hore in la xoreeyo. Haddii laga gaari waayena waxay ahayd inta kale ee joogto in la mideeyo oo la helo inta kale doorasho ay heshiis ku yihiin la helo, si ay maxay haddaba deegaanada ay joogaan shabaabku joogaan dadka jooga xildhibaano iyo wasiirre ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka ah, ayagoon joogin baana lasoo doortay. Waxay ahayd marka in inta kale ee joogto ee Soomaali ah ee xorta ah ee dowladnimada ee calanka buluuga ka babanayaan in la geeyo maxay tahay ninka la yidhahdaa doorashada la geeyo oo doorasho heshiis lagu yaha laga qabto ay ahayd. Taasaaba dhici diida. Marka intaanaan ba isla gaarin gobollo aan xor ahayn, gobolladii xorta ahay oo dowladnimada ogolaay oo diyaarka u ahay aanba heshiis ku ahayn iyo dadkii matalayo ka shaqeynaya ba heshiis ku ahayn. Marka waxaan u malaynayaa wax micno ah oo hadda gooni soo kordhinaya ma jiraan.
Soomaali TV kusoo dhawow.
Waa dhawa walaal, waa dhawa. Okay, waa qaarka codbixinta maxaa dhahay? Okay, waa maxaa dhahay? Dadkaan ma goyn lahaa wax lagu kala soocayo waa okay waa oo lagu kala hubihaa waa codayntana waa sidii la mid leh, waa hubinti leh, waa waaga qofta macnaha qofta wax dooratay iyo qoftaan wax doora waa la kala yaqaan hadhow. Qof wax doorato macnaha qof meel kusoo baxdo, meel kasoo muuqataa ta annaga maa rabta rabno, rabta ma rabno, aa rafaad dhan mageli. Anaa codayaa iga qorshaysan, laakiin waxaan u coday aniga ninkii oon waddanka wax u qabaayo, ummadda islaam, ummadda Ilaahay wax u qabaayo, shacabka wax u qabaayo, dadka jecelo dalka iyo diinta jeclan aan macnaha doora aniga. Maana nin oo maaragtay ninka la yidhaho caloosho u shaqaysta iyo waxaan dooraa ma jira aniga. Xasan Sheekh waa la dooraa, waa ka muuqataa wixii loo door lahay waa muuqdaanba tabar muuqato alka dhan. Mar saddex haddii Ilaahay u calfo waa soo baxa. Maxaa dhaca? Qasab ma jiriba, wax qasab ma jiraan, waa la dooraa. Haddii kalena kuwa kalena ay ka guul bataan waa la dooraa ii kana, laakiin annaga waxaa noo muhiim dad wax qabahaayo, wax qabad.
Soo dhawow walaal, Soomaali TV kusoo dhawow.
Waa dhawaa. Kaarka codbixinta anaga waa haysanaabe. Okay, iyadoo laf haddaa lay siiyo waa iska haysan karaa, soo maha? Haa, qofka ana rabo haddaa ku dooranayo diyaar waay. Ma ilbaab garaaco le hadda ma la sheegayno micnaha ilbaab garaaco, laakiin qalad waaye. Baabuuraa yaalaan, baabuurahaas mikrofona lagu soo xiro, xaafadaha la wareejiyo. Codeynta maanta codeynta aa jirto, codeynaa jirto, codeynaa jirto aa la dhaho, xaafadaha la wareego, dadkaa la hoolaa laiskugu keeno. Haddii run tahay waaye yaa shacab Soomaali wax ma doortaane. Anaa warkaas anoo sheegine arrintaas muhiim waaye, Ilaah noo keeno. Haa, waaba ducaysantiinba, ducaa qabtiinba. Haddiiba qof iyo cod oo shacabka Soomaaliyeed oo badibanii dooranayaan, jooska anaa iska le, ninkii raba ana waa dooranaa. Doorashada haddii saas ee warka aada u sheegtay hadday sax tahay oo run ay tahay, maarkino shacabka Soomaaliyeed waana ku qanacsan yahin, waana ku qancayaan. Anina markaas qofkii ana raba aa codkeyda siinaa.
Soo dhawow walaal, Soomaali TV kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Wallaahi sheekadaas waa sheeko fiican tahay, horumar weeyaan. Way wanaagsan tahay in kaarka la qaato oo maaragtay oo qof fiican la galo doorasho oo lagu kalsoonaado oo maaragtay dee nin walba isdiiwaangeliyo. Aad bay u fiican tahay. Kaarka codbixinta soo maaha dee ee faraha la saaraya. Waan qaatay, waan haystaa. Waxaa laga yaabaa in lasoo waco oo maaragtay oo dee qorshaa lagu jiraaba laga yaabaa. Marka wallahi in laga warsugan weeyaan. Waxaan u arkaa arrinta raygayga in dee kolley dowladda ay soo waddo wax qorsheynayso oo insha Allah maaragtay ay dee kaarasha la qaybin doono, kaarasha kale maaragtay ay lagu riday soo maha. Marka dowladda in laga warsugaan macnaa jeclaan lahaa oo lagu kalsoonaado.
Soo dhawow walaal, marka hore Soomaali TV kusoo dhawow.
Waa dhow, aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaya in maaragtay isheeg maanta ay inta cimriga aan jiro maanta igu horeyso doorasho qof iyo coda. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa soo laaban doontaa. Waa meelo dhifa maarata ii sheeg aan la tegi karin waa jira, laakiinse anu waxaan leeyahay maarata ii sheeg in doorasho ay ka dhici karto oo golaha deegaanka u horeeyaan, kabacdi golaha deegaanku ay maarata ii sheeg wax soo dhisaan. Aniga aad iyo aad aan ugu hambalyaynaa maarata ii sheeg sida wax u socdaan. Doorasho qof iyo codana way dhici doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maarata ii sheeg qofka allaala qofkaa rabtiin oo adunka aad isleedahay wuxuu inii qaban doonaa, codkiina ku taageera.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuulada Muqdisho oo cabasho ka ah lacagta shilinka Soomaaliga.
Cali iyo Maxamed dhinaceega taagan yihiin, waxay ka mid yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulka lagu magacaabo Alxikma. Labada wiil oo dhallinyarada ah waxay cabasho ka yihiin lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxayna sheegeen in saameyn badan ay ku leedahay marka ay soo raacaan mararka qaar gawaarida BL ka ahne lacagta lasoo siiya ay waalidka soo siiyaan inta badan ay tahay mid gogo'an, taasina ay kalifto iyo ninka BL-ka watay in halkaa uu dagaal ka dhex bilaado. Taada kale waxay intaa ku dareen in albaabka iskuulka laga xirto sabab la xiriirto jidkii oo jajaban iyo waddooyinka oo jaam ka jiro, taasina ay keentay in macallimiinta ay iridda ka xirtaan, isla markaana in saacado ah ay taagnaadaan bannaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen ardayda Soomaaliyeed marka hore in ay u samayso iskuullo lacag la'aan ah oo ay wax ku bartaan. Madaxda dalka waxay ka codsanayaan in la sameeyo waddooyinka burbura, taasina ay kalifto in ay inta badan soo daahaan. Ardaydaani cabasho saa'id ay ka muujinayaan wasaaradda waddanka ka jirta, maadaama ay yihiin arday yar islamarkaana mar kasta awoodin in ay raacaan mooto. Madaxda dalka ay hogaamiyaasha ka yihiin berina wax laga weydiinayo shacabkooda in ay u naxaan dadka danyarka ah, ardayda waxbarato oo ah jiilka beri bedeli lahaa.
Waa ku dhowaahay TV-ga. Arday Soomaaliyeed horta waa mid diidini yaa mideeda kale yarkan saaxiibkii maalin walba albaabka waa lee xirtaa, sababta loo xirtaa weydiinaysaa albaabka maalin maxaa laga xirtaa?
Sababta maalin kasta waxaa nalagu xirta waxaa ah kaashkaa dhib ku qabnaa. Maalin alla keeni kaasi jeexanaa nal siinaa, dadkan way noola dagaalayaan. Dalka waxa aan ka codsan lahaynaa inaan caasi ku raacno dollar.
Adiga cabashadaada iridagaaga xirta maxay tahay?
Laamiyaashan oo dhisneen waa jidadka jabka. Xasan Sheekh waxaa dhihi lahaa inuu laamiyaashan si fiican u dhiso, haddii kale xilkan iskeeto.
Subaxii 12-kaaba soo baxaa ku dhahaa bee 12-ka ceelashaa ka soo baxa ilaa inta jidadka jajabsan waaya. Xashiiq jidadkan waxa ka bedelo maxaa leedahay aaman? Lacagta jajeexan haa, lacag dhexda ka buuqsan 5000 aa liisoo shiyaa, shanta kunna way jajeexan tahay. Dalkan waxa laga qabto lacag kale hala keeno, dalalka way hormareen. Haa, dadkan dalkan hoos u sii socdaa, dadka kale markay kor u sii socdaan.
Maxaa saameyn kugu yeeshay?
Wallaahi saameyn ugula mararka qaar oo kale mootada markaa soo raac oo kale yaa laami zaa'id oo jajab u yahay, maama masaakiinoo bus iska fadhiiso, bustina way gaari. Yarkan saaxiibkee mideeda kale caasi oo soo raaca isna lacagta shil Soomaaliya in wax laga beddelaa jeclaan lahay. Yaa mideeda kale Xasan Sheekh adu waa bixi kartaa, Farmaajaha soo socdee, Farmaajo laami noo dhis. Ninkaas hadda saa woo bax wax ma u harnee.
Farmaajo guul, Xasan Sheekh halo losti.
Yaa mideeda kale ana Farmaajo xataa maro ani reere in la doorta haddana igu jirta ani.
Xasan Sheekh anaa gabanayn aniga. Xasan Sheekh maadaduu burburiyaa, mootadan lacag badan iska sheeganay lama siini karo. Xasan Sheekh jaajuustayaashiis waay. Xasan Sheekh waxaa ku leeyahay dalkan si fiican wax uu qabo. Haa, free in loo dhigaa jeclaan lahayn. $20 ku dhiganaa, $20, 20 xanuun waay.
Hal maraa ku qabta, iskoolo free way jiraan. Yaa mideeda kale midaas kulaab iskoolo free way jiraan iskoolkan.
Anise iskoolaadka free wax ma laga barto, waa barasadood heerkaas ma gaarsiisano, waa barsada oo.
Okay, anaa horta wallahi been ku sheegay, intaan waa jiraa iskoolka form 3 amariga hal sana iyo haray, weli iskool dowladeed ma galin. Yaa dadkani markhaatiyoykiin wixii ka saay wixii kalabo. Midaan kale yarkan saaxiibkii lacagta shil Soomaaliya dhib oo ku qabaa, ani iskoolku ii dhabiyaa, meel dheer ma iga jiro. Yaa asaa biya la soo raac. Mideeda kale ninkii hadda madaxweyne noqon doonoy waddada ha dhiso. Haddoo kale waddada Xayaada la dhisoyaa, waddada kale gidiyeeda kale oo Zoobe taasaa zaad jajab u eh. Hooyo Soomaaliyeed meesha fadhiiso gacanta taaganas bustina ku dhaceysaa, adoo waxaan jeebkaaga eberna mana agmari kartid. Hooyo hooye ku leedahay. Dowladd walaa waxa ugu baaqaynaa waa la isku dhex jiraa, dad yar oo duruuf iyo dan iskaasat way jirtaa. Laga yaabaa aabbo si duruufsan saaki oo ku soo kacay, yaa oo haddana cunugiisa saak iskool oo asagoo lacag ku dhiiba oo tagay oo haddana albaabka laga xirto oo laamigii waddada sabab ee u tahay. Laga yaaba haddoo kale BL soo raacay, tusaaloo kale 2000 ku soo raac Zoobe ilaa intoo kale Taleex, yaa ku shiloo kale dhexdoo ka go'anya ninka BL kaabaan baaba kunkii baa kaa rabaa.
Aniga saanaa dhihi lahaa wixii hadal saaxiibkeeya hadle, anigana wax kulnkuma daraayo. Laamigaa noo dhisaa dhihi lehen, iskoolka basas ha nool keeno, lugtaan badan waan dhibeen.
Iminkana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa iclaamisay dagaal ay ku qaadayso dalka Eritrea si ay u hesho bad, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea maalmihii ugu dambeeyay ee xiisad culus ka dhexeysay, taasoo ku aadan in dowladda Itoobiya ay dooneyso in hesho marin badeed. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Das Somali TV waa naga inta.